Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna akhbaaraadka arrimaha fanka, gaar ahaan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waa iska wacyigelinaynaa saameynta COVID-19, dhibaatada uu ku haya dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaan daafaha caalamka. Fadlan hala dadaalo, face maskiga hala xirta markii banaanka la aadayo. Sidoo kale ha laga fogaado goobaha saxmada badan bulshada isugu imaadaan. Si lamida si joogtaa loogu dhaqday gacmaha jeermis dilaha iyo wax kastoo lagu nadiifin karo. Cudurkan Allah naga dulqaado. Bal marka koowaad ku bilowna filimka lagu magacaabo A1 Express oo Telugu ah, kaasi oo Jimcadii tiyaatar la saara taariikhda markay 5-ta bisha Maarso. Waxaan fiirinaa fariintiisa koowaad iyo ganacsiga uu sameeyey. Filimkan wuxuu ka hadlaa ciyaarta hokiga, waxaana hogaamiyey kii actorka lagu magacaabo Sandeep Kishan, waxayna u tahay markii ugu horeysa uu doorta fariin sports ah. Waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi, waxaana haatan muuqata filimkan sheekadiisa in laga helay. Markii aan si kooban u fiirino, daawadayaasha qambada, mashruucan wuxuu ka hadlaa Sandeep, waa dabcan Sandeep Kishan, waa wiil aad aad u jecel gabadha lagu magacaabo Lavanya, waa tirashada caanka Lavanya Tripathi. Waxay ciyaartaa ciyaarta hokiga. Markay isjeclaadaan kadib, waxay ku qalqaalinaysaa inuu dabcan qayb ka noqdo ciyaarta hokiga, asigoo marar kala duwan imaanaya garoonka gabadhan ay ku ciyaarto. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Sandeep Kishan wuxuu ku biiraa ciyaarta hokiga si dabcan asigana maqaam sare uu kaga gaaro, una noqdo dabcan ciyaarin heer sare ka gaara ciyaarta hokiga. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, garoonka ciyaarta hokiga lagu ciyaaro waxaa dhibaato ku hayaan kambani weyn oo damacsan meesha inay ka sameeyaan farmashi weyn, sidoo kaleetana dabcan ku qabsadaan ganacsiyo kaleeta, maadaama dhulku uu yahay dhul xeebeed aad iyo aad u ballaaran. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan riyada ay qabeen wiilasha iyo gabdhahaba waxaa dhibaato ku noqonaya niman ganacsato ah oo ujeed kale leh. Saa darteed wiilka lagu magacaabo Sandeep Kishan wuxuu u istaagi doonaa badbaadinta dhulka lagu ciyaaro ciyaarta cricketka, asigana si uu dabcan ciyaarta horumar ballaaran kaga sameeyo, saaxiibtiisna u garab istaago, taasi oo doonaysa dabcan ciyaarta hokiga inay meel sare ka gaarto. Haddaba maxaa laga dhahay filimka lagu magacaabo A1 Express? Waxyaabaha filimkan uu ku fiican yahay waxay tahay fariinta dabcan ciyaarta hokiga qaabka loo dhigay. Ogaada, filimkan asal ma ahan reer Telugu, waxay kasoo qaateen dhinacaasi Tamiil oo xaruntooda tahay magaalada Chennai, waxayna kasoo qaateen sheekada filimka lagu magacaabo Natpe Thunai, kaasi oo hadda ka hor noqday hit weyn. Saa darteed filimkan waa filim copy ah oo reer Tamiil laga soo qaatay. Waxaa aada loo ammaanay Sandeep Kishan iyo Lavanya Tripathi sida ay 100% ciyaarta hokiga kaga run sheegeen. Sidoo kale filimkan wuxuu ku fiican yahay qeybaha dambe markii la fiiriyo dagaalka uu actorkan galaya inuu dabcan garoonkiis difaacdo iyo qadiyadda ku aadan ciyaarta hokiga meel sare inuu ka gaaro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxyaabaha kale lagu ammaano waxay tahay qaabka fariinta sportska loo dhigay iyo sidoo kale dabcan angle-ka laga soo geliyay dadka hantida heestaan danahooda gaarka mar walba inay ka horumariyaan danta guud. Waxyaabaha filimkan ku liita waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, jaceyl ka dhex marayo labada hogaamiyaasha ma aha mid adag, wuxuu u muuqdaa mid si sahlan loo qoray sheeko ahaan. Dhinaca kale, markii la fiiriyo bandhiga jilaayaasha, waxaa aad iyo aad kaga helaysaa Sandeep Kishan sida uu filimkan kaalintiis kaga qaatay. Lavanya Tripathi ayadana kama liidato. Gunaanadka waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimo badan, filimka A1 Express waxaa la siiyey qiimaan ahaan sheekadiisa 3 dhibcood ayaa la siiyey, waxaana kalsoon lagu qabaa filimkan daawadayaasha inay ka heli doonaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka A1 Express iyo maalinkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey. Sida haatan rasmiga lasoo daawacay, daawadayaasha qiimaha badan, filimka maalinkiisa koowaad gudaha Hindi wuxuu ka keenay 1.35 karoor, waa ganacsigiis lacagta nadiifka ah. Markii la fiiriyo canshuurta ka horna wuxuu keenay 1.55 karoor. Wuxuu noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan ee uu hogaamiyey kaya Sandeep Kishan, maadaama filimkan xayeysiin ballaaran loo sameeyey. Sidaa darteed ganacsigiis dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay 1.55 karoor, maadaama weli si official ah aan dabcan shaaca looga qaadin ganacsigii suuqyada caalamku ka sameeyey. Ninka lagu magaca Sandeep Kishan wuxuu kalsooni ku qabaa filimkiisa inuu guuleysan karo, maadaama uu ximbaarsan yahay miisaaniyad gaaraysa 10 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybahan waxay ku iibsadeen ku dhowaad 6 karoor. Marka maalinkiisa koowaad waxaa laga helay 1 karoor saamiya laga helay, filimkaana shaqo badana u taalo. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi fanka Tamiil aan dabcan warbixin ka siino, maadaama inta badan aan soo qaadano Tollywood. Tamiil, daawadayaasha qiimaha badan, fankooda waxaa loo yaqaana Kollywood. Xarun waxaa u dabcan magaalada caanka ee Chennai. Sanadkan 2021 reer Tamiil aad iyo ay dabcan kaga jabantahay markii laga cabir qaatay filimka Master keliya inuu dabcan noqday blockbuster weyn iyo hal mashruuc kala guuleysteen. Dhammaan aflaanta kale reer Tamiil sameeyeen laga soo bilaabo Janaayo ilaa iminka waxay noqdeen kuwa daadka qaaday. Filimka Master ee superstar Vijay hogaamiye ka yahay mashruuc nagu cusub ma ahan, warbixintii si joogtaan kaga hadli jirnay. Filimkan 250 karoor soo xaray ganacsigiis dibad iyo dal. Sidoo kale wuxuu noqday blockbuster weyn noqday mashruucana Vijay iyo Vijay Sethupathi si weyn lagu amaanay. Markaa Master meel iska dhigno, filimka labaad reer Tamiil sameeyeen.
Kaasi oo guuleystay waa mashruuca lagu magacaabo Eeswaran oo soo baxay 14-kii Janaayo. Hal maalin wuxuu ka dambeeyay filimkii Master markii la daawaday, wuxuuna ka faa'iidaystay feestadii Pongal. Filimkan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, cimri ahaantiis inuu soo xareeyo 9.40 karoor ama ku dhawaad 10 karoor markii la fiiriyo lacagtiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxa loo yaqaano worldwide gross. Filimka Eeswaran qoryaha cajaladaha qeybiyaan waxay ku iibsadeen, daawadayaasha qiimaha, 4 karoor, waxay dib kaga heleen 5 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Si gaara markaan u fiirino filimka lagu magacaabo Eeswaran, waxaa hogaamiyey kii actarka lagu magacaabo TR Silambarasan, waxaana ku welis gabadha lagu magacaabo Nidhhi Agerwal. Waana mashruuc laga wada helay, kaasi oo sidaa darteed noqday hit dhammaystiran. Waana filimka labaad ee dabcan Tamiil sameeyen oo guuleystay. Filimada kale ee caanka soo baxeen waxaa qaybka filimkii Chakra ee Vishal hogaamiye ka, asigana gebi ahaan wuu fashilmay, sidaan la socona wuxuu noqday flop. Bar markaana soo qaadana actarka lagu magacaabo Sharwanand ayaa ciwaanada dhankaasi Telugu haysta, maadaama uu dabaaldegaa sida haatan diiwaan gashan sanad guurihii 37aad. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Sharwanand waxaa xaflad dhalasho u dhigay saaxiibkiisa Ram Charan. Saa darteed actarkan aad ugu farxay maadaama Ram Charan uu firaaqo soo helay, kadibna Sharwanand uu la jaray keyga ama doolashada ugu dabaaldegaya sanad guurihii 37aad. Dhinaca akhbaaraadka filmada markii aan fiirin, Sharwanand waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Srikaram oo laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, lana daawan doono 11-ka bisha Maarso ama dabcan Jimcada nagu soo foolle. Wuxuuna ku jilayaa wiil dhalin aan ku celi, wuxuuna ku jilayaa wiil dhalinyaro ah oo soo bartay IT-ga, laakiin dabcan go'aan ku gaarayo dadkiisa beeraleyda garab inuu siiyo. Marka waa filim fariin waaqic ximbaarsan, hogaamiyena uu ka yahay Sharwanand, goosgooskiisana laga helay. Dhinaca kale, isla akhbaaraadka Sharwanand waxaa qayb ka ah in dabcan wiilkan laga soo bandhigay ama actarkan laga soo bandhigay aragtida koowaad filimkiisa dabcan actionka ah. Mashruucan xiisaha badan waxaa la jilaya actarka Tamiilka lagu magacaabo Siddharth iyo atirashada caanka lagu magacaabo Aditi Rao Hydari. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Mahasamudram. Waxaa la daawan doonaa saan ka dhawaajinay 19-ka bisha Agosto, waana filim lagu daawan doono luqadaha Tamiil iyo Telugu. Waxaana director ka ah mashruuca lagu magacaabo Mahasamudram directorka caanka ee lagu magacaabo Ajay Boyapati oo ku caanbaxay sameyntii filimkii RX 100, kaasi oo dabcan sanadii 2018 blockbuster weyn noqday. Bal markaana soo qaadan warbixin ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, filimka weyn la wada sugaa lagu magacaabo Sooryavanshi ayaa dabcan cabsi laga qabaa dib inuu kaga dhaco waqtiga loo qabtay 2da Abriil. Ilaa iminka kooxda filimkan iskale ma aysan ku dhawaaqin mashruucan 2da Abriil in la daawan doono. Haatan waxaaba ka harsan muddo ka yar bil. Filimkan hogaamiye ka Akshay Kumar iyo Katrina Kaif, halka dabcan Ajay Devgan, Ranveer Singh doorarkooda caanka ah Singham iyo Simba kaga soo muuqan doona muuqaal marti ah. Waxaana agaasimaya filimka ama directorka Rohit Shetty, Karan Joharna wuxuu ka yahay soo saare. Shabakada Box Office India waxay leedahay toddobaadkan dhexdiisa ayaa la ogaan doonaa Sooryavanshi haddii 2da Abriil la daawan doono. Kooxda filimkan waxay walaac ka qabaan kiisaska coronaviruska kusoo batay gobolka weyn ee Maharashtra oo Mumbai xarun u tahay, kaasi oo haatan bandow ka jiro ilaa 14-ka bisha Maarso. Bandowgan waa bandowga habeenka bilaabanaya markay saacadda tahay 10-ka habeennimo ee xilliga Hindiya. Saa darteed Sooryavanshi film weyn ah haddii dabcan xaalad saan ay sii ahaato 2da Abriil lama daawan kara. Marka kooxda filimkan go'aan rasmi waxay qaadan doonaan toddobaadkan ugu soo fool markay xoogaa xaaladda soo hagaagto. Saa darteed marka filimka Sooryavanshi in daawashadiisa 2da Abriil lagu dhawaaqo waxay ku xirnaan doontaa hadba dabcan saameynta COVID-19 sida hoos ugu dhacdo. Haddii koroonaha dabcan gobolka Maharashtra hoos kaga dhici waayna, hubanti ahaan Akshay Kumar, Rohit Shetty, Karan Johar filimkooda dib ayay u dhigi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, mardhexaas waxaa idinla wadaagna aktarka caanka laga dambeeya Ram Pothineni, kaasoo filimkiisa ugu dambeeya Red ee uu labada door ku matalaya superhitka u noqday. Mashruuciisa xigo in dabcan director uu ku yahay mas-uulka lagu magacaabo Lingusamy, waana filim dabcan lagu daawan doono luqadaha Telugu iyo Tamiil, si caalami ah loo sameynayo. Mashruucan haatan wax magaca looma bixin, laakiin haatan waxaa loogu yeeraa Ram Pothineni filimkii 19aad. Akhbaarta ka cusub mashruucan waxay tahay waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty oo dhowaan kusoo caanbaxda filimkii Uppena oo ay la sameysay actarka fanka Telugu ku cusbaa Vaishnav Teja. Mashruucaasna wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Saa darteed waxay ka dhigantahay Krithi Shetty waxay qaadatay tallaabo kaloo lixaad leh oo ay waayaheeda fanka Telugu ku horumarinayso, marba hadday gacanta ku dhigtay Ram Pothineni filimkii 19aad oo ay atirisho koowaad ka noqotay, dhowaana shaqadiisa ay bilaaban doonto mashruucan xiisaha badan. Ugu dambeyntii, maanta kale filimada soo baxeen haddii aan soo qaadan, waxaa qaybka filimka lagu magacaabo 13B ama 13B. Filimkan dabcan actionkii khiyaanada ahay waxaa hogaamiyey ka actarka caanka R Madhavan, waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Neetu Chandra, wuxuuna soo baxay sidii diiwaan gashan 6dii Maars sanadii 2009. Wuxuu noqday filim guuldareysto flop ah. Filimka 13B wuxuu soo xareeyay 7.36 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 12 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybeen waxay keeneen 2.74 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 1,156,000.
Lix kun oo qofood. Lacagtii 7 karoor uu keenay filimka 13B muddo haatan laga joogo 11 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 12 karoor. Dhinaca kale, maantoo kale 6dii Maars sanadii 2009 waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaa ee lagu magacaabo Dhoondte Reh Jaoge. Filimkan waxaa dabcan hogaamiyey kahaa Kunal Kemmu, Paresh Rawal, Sonu Sood iyo Soha Ali Khan. Nasiib dara, filimkan wuxuu noqday flop oo wuxuu soo xareeyay 6.29 karoor, waxaana lagu qarash garay 10 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay keeneen 2.41 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 1 milyan oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu soo xareeyay filimkan muddo 11 sano kadib waxay u dhigmataa 10 karoor. Ugu dambeyntii, maanto kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Dirty Politics oo dabcan gabadha caanka laga dambeeyo Mallika Sherawat hogaamiye ka ahayd. 6dii Maars sanadii 2015 soo baxay, waxaana kula jireen Om Puriga geeriyooday, Jackie Shroff iyo Naseeruddin Shah. Filimkan asigana wuxuu noqday flop, wuxuu soo xareeyay 6.22 karoor, waxaa lagu qarash garay 11 karoor. Dirty Politics qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen sida diiwaan gashan 2.89 karoor, waxaana tigid u goosteen 887,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu soo xareeyay filimka Dirty Pictures 6 sano kadib waxay u dhigmataa 10 karoor. Guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka kula wadaageen intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.